Wax kasta oo nolosha aad doonayso inaad samayso waa inaad habit ka dhigtaa. Haddaad moodayso bani aadamku inuu xisdheer yahay, wallaahi bilaahi tallaahi, anaa nooc walba soo arkay, midh ilama dheera. Lacagta adduunka ugu qaalisana taallo weliba ma idiin sii sheegaa haysataan? Miyaa garanaysaa? Waa attentionkiina. Haddii dadka hareerahaaga joogaa aanay kula dadaalayn oo aanay u socon nolosha halkaad u socoto, jambiga u fur. Haddii aad u aragto adduunka waxay in adduunka inaanay waxba oolin oo imika Burco aanay waxba oolin, ya bes intaasu maad arkaysaa.
Waan arkay arday fara badan oo runtii ii imanayso ood arkaysid dhibaatooyin fara badan oo kan Cali ka sheekeynaya ay haystaan.
Marka dhallinyaradeenna haddaad u fiirsato dalka, telefoonkan waa $2,000, $2,000 bay sitaan, mana shaqeeyaan. Marka haddaad isu taqaano qof lacagta u dhammeeya, waad dhammaynaysaa uun, dabadeedna haddana raadinteedii baad ku jirtaa.
Jaamacadda Alfa Burco, gaar ahaan kulliyadda arrimaha bulshada, ayaa qabatay barnaamij noociisu ku cusbaa magaalada Burco, kaasoo uu bixinayay Barasare Cali Jaamac. Waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha jaamacadda, hormuudka kulliyadda arrimaha bulshada, arday iyo daneeyayaal kala duwana. Waxaana diiradda lagu saarayay horumarinta nafta iyo samaynta dhaqaale maaliyadeed. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cali Jaamac, isagoo si faahfaahsan uga warramay fahamka nafta, horumarinta hogaaminta shakhsiga, kordhinta hufnaanta maskaxda iyo go'aan qaadashada, ka gudbidda caadooyinka xanibaya horumarka, iyo soo saarista kartida iyo awoodda ku duugan ardayga. Intaasi kadibna waxaa iyaguna madashaasi su'aalo weydiiyey macallinkii bixinayay casharkana ardaydii ka soo qayb gashay. Ugu dambeyn waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda iyo hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa Burco.
Caawa waxaan idinka sheekayn doonaa mushkilad bani aadamka oo dhan hortaagan, aniguna aan aaminsanahay in dalkeenna waxyaabaha ugu waaweyne ka jira ee caqabadda inagu ah ay tahay. Waxaasina wax kale maaha, waa sheekadan lacagta. Waa maqashaa lacagta, soo ma? Caawa lacagta markaa halkan ka kacdaan, waxaan doonaya inay ogaataan qof kastowba inaad horta lacag haysato, weliba mid badan, laakiin aanad war haynin. Lacagtu waxay ka timi 5,000 oo sano ka hor bani aadamku qof baa beer leh, mid kale xooluhu dhaqdaa, mid kale xoogguu maalaa, midba nooc ayay ahayd. Dabadeedna ninkan xoogga maalaa ninkan beerta jooga ayuu u tagaa, dabeedna wuxuu ku idhaahaa: "Aan beerta kuu fale, meesha cunta iga sii." Marka maxaa dhaca? Exchange, isbeddel. Lacagtana haddaad moodayso wax kale, wax kale maaha, waa intaasu waa isbeddel ka dhex dhacay laba qof oo isweydaarsaday wax qiimo leh. Lacagtu maxay keentaa? Stress. Waxay keentaa baqdin, waxay keentaa khilaaf. Waxaas oo dhan maxaa keenaya? Waayo bani aadamkii ayaan fahansanayn qiimahoodii. Haddaan ku idhaa dadka 99% jirkoodaa wadaa. Why? Because wax kasta oo qofka bani aadamkii sameeyaa waa wax lagu celceliyey oo la yidhaaho habit. Marka iminka noloshaadu waxay adiga ka kooban tahay entrygan la yidhaaho subaxii eed soo gasho, qofkuu soo tooso, iyo exitka habeenkii aad seexato. Noloshaada wax kale maaha, waa inta u dhaxaysa maalin walba labadaa entryga iyo exitka ah. Macnaa wax kasta oo nolosha aad doonayso inaad samayso waa inaad habit ka dhigtaa. Haddaad moodayso bani aadamku inuu xisdheer yahay, wallaahi bilaahi tallaahi, anaa nooc walba soo arkay, midh ilama dheera. Lacagtu waa dulqaad iyo dadaal iyo mas'uuliyad iyo wakti la ururiyey, dabadeedna la joogteeyey. Haddaad nacdo dadka lacagta haysta, lacagtiina aad rabto, dee isma qabanayso. Salla caleh, waana dib isugu noqono dee oo dadka lacagta haysta aynu u aragno inay abuureen value, waxbay keeneen. Wixii ay keeneen mushkilad buu xalliyey. Mushkiladdaa markay xallisay, bani aadamkii baa iibsaday. Bani aadamkii markuu iibsaday, lacag bay ugu bedeleen, deedna way badatay. Lacagta adduunka ugu qaalisana taallo weliba ma idiin sii sheegaa haysataan? Miyay garanaysaa? Waa attentionkiina.
Haddaad fahmi lahayd oo keliya attentionkiinu awoodda uu leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan waktigaaga iska lumiseenba. Haddii maanta oo dhan attentionkaaga uu daawanayo telefoonkaaga wax maskax dareera, way ku madoobaanaysaa halkani. Qof 24kiisii saacadood maamulay iyo qof aan 24kiisii saacadood maamulin weeye uun meesha wax yaalla. 24kaa saacadood saa loo maamulaya habits wacan. Habitskaa wacan waa maxay? Waa waxaanad ku celcelinayso maalintii. Haddii dadka hareerahaaga joogaa aanay kula dadaalayn oo aanay u socon nolosha halkaad u socoto, jambiga u fur. Waay waqtiga kaa luminaya, uma socdaan meeshaad u socoto. Kelmadda iminka habit waan ku celcelinay, af Soomaali baan kugu sheegaya. Habitku waxay tahay waa wax kasta oo maskaxda bani aadamku ay ku celceliso ilaa jidhku uu u qabto si ka wacan siday maskaxda uga sheekeynaysay. Haddii aad u aragto adduunka waxay in adduunka inaanay waxba oolin, oo imika Burco aanay waxba oolin, ya bes intaasu maad arkaysaa. Laakiin haddaad raadiso opportunity, haddaad berri toole soo toosto oo tiraaho waxaan doonayaa inaan helo jaanisyo lacag lagu samayn karo, opportunities lacag lagu samayn karo, wallahi waad arkaysaa boqolaal. Sida lacagta aynu spend garayno waa adiga arkay. Qofka markay lacagi soo gasho, inta yara soo gasha maba hayn karnaba. Dadka qaar ba waxay ku odhanayaan markaa, waxay ku odhanayaan ma saaxan kara ilaa dhameeyo. Why? Because waxa aad la qabsatay, haddii aad la qabsato lacag la'aanta oo aad u haysato un lacagta markaa aad hesho inaad la carartood spend garayso, waxay noqonaysaa sidaad isu taqaano. Marka haddaad isu taqaano qof lacagta un dhammeeya, waad dhammaynaysaa un, dabadeedna haddana raadinteedii baad ku jirtaa. Marka maxaa meesha ka socda? Dhammee raadi, dhammee raadi, dhammee. Imka dhallinyaradeenna haddaad u fiirsato dalka, telefoonkan waa $2,000, $2,000 bay sitaan, mana shaqeeyaan. That is a very very bad financial decision. Inaad $2,000 ku spend garayso, $2,000 business baad ku bilaabi kartaa. Lacagta dadku inta badan markay shilimo helaan waxay damcaan ina haraaqahan la xidhan yahay iyo waxaan la sisitay iyo waxaan bay aada ugu mashquulaan. Dabadeedna waxay doonayaan inay iswada qurqurxiyaan. Waa waxaan oo dhan yaa loo samaynaya? Dad aanay aqoonba maba garanaysidba dadkan. 99% dadkaasoo waa muhiimba maahaba, dad maka xataa kaama laha. Wallah, they genuinely don't care about you. Marka muhiimaddu waa maxay? Xor noqo oo baro lacagta. Awooddaada inaad manage garayso ayaa ka muhiimsan timeka. Systemkaaga, jidhkaaga iyo maskaxdaada aad daryeeshaa waxay keenaysaa in waktigaaga aad si fiican u maamulato. Gebigeedaba afar siyood baa lacagta loo sameeyaa. Afar un. Afar waa afar. Ka ugu horeeya waa time for wage, inaad waktigaaga lacag ku bedelato. Ka labaad, skill for income, in aad la timaado skill. Imka skillska maxaa ka mid ah? Dee dadkii aan ka sheekeynaya, tumaalka. Tumaalku waa skill, waa skillska ugu cajiibsan. Ka labaad waa business. Businessku waa sheekada ugu cajiibsan, waa gameka ugu cajiibsan ee bani aadamku ciyaaro. Businesskuna waa saddex. Waxa weeye in aad adeeg keento oo bani aadamka u adeegto, inaad aqoon keento oo bani aadamka aqoon u keento, sidaa jaamacaddani ay samaynayso. Aqoon waa business. Iyo inaad product iibiso, sida ragga biyahan iibinaya kombiyuutaradan.
Ustaad, adigii noo sheegaya haddii Ilaahay ka dhigo maca dadku markay lacagta helaan way la yaacaan, lama istaagi karayaan. Sida caadigaa marka dadkeena uu income soo galo, income-ka waxa ula yaacaan baahi kale. Macal marka what solution can be?
Xalku wuxuu noqonaya horta inaad fahanto mushkiladda, inaad fahanto mushkiladda ah in shilimadii markay ku soo galaan ay ku shidayaan.
Markaa su-aasheedu waxa weeyaan, ageka aan maanta joogno, qofka dhalinyarada markuu gurigoodii kasoo toosayo, familigii soo tabaabashaynayo, dhaqaale laga bixinayo, maanta haddaan dhaho xaafadeedii waan shaqaysanaya, waan shaqo tegaya, shaqaan doonaya, halkaasaan qaban, waxa lay odhanaya maxaa kaa maqan? Weli waad yar tahay, maxaad raadinaysaa, maxaad weyday baa lay dhahayaa, soo maa? Weli waad yar tahay, waxaaga baro, waxbarashadaada focus garee baa lay odhanayaa, maxaa kaa maqan aad raadinaysaa, ma caruuraad u shaqaysanaysaa? Markaa ma la odhan karaa ageka iyo xilliga aynu tabcanayno ka Soomaali ahaan xidhiidh baa ka dhexeeya?
Waa arrin u baahan in waalidka si haddii xataa workshops loo qabanayo, u baahan in la fahansiiyo waxaa inantaas ay sheegtay. Ya qof bani aadama oo dhowr iyo 20 jira ayaa lagu leeyahay Maxaad u baahan tahay? Iska fadhi. Waana dhaqan common oo Soomaalideena common ku ah, xataa kuwa qurbahaad ku arkaysaa. Waxaa laynagu dhaafayna wax kale ma aha. Qofka bani aadamkaa early baa la shaqo geeya. Imka meelaha aanu ka nimi, 14 jir, Ilaahay oo muu ahaado milyaneer iyo bilyaneer, 14 waxaa la odhanayaa inta dabada laga laado, saaxib, magaalada orday soo shaqaysa dee.
Bal ardayda waxa weeyaan hadduu la idmo iyo bulshada kalena daawanaysa, sidee waxa weeyaan energygooda u manage gareyn kareen hadduu la idmo, iyo faa'iidooyinka laga dhexlaayo hadduu la idmo?
Marka waa inaad barato horta number one oo aad fahanto attentionkaagu muhiimadda uu leeyahay. Ta labaad waxa weeye in wax walba oo aad qabanayso aad u qabato sida ugu fiican aad u qaban karto waqtiga aad qabanayso.
Ka soo qayb gashay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahanka inoo soo bandhigayey nidaamka aynu maskaxdeena aynu wax kaga bedelayno, Doctor Cali Jaamac, oo runtii caawa barnaamij qiimo badan oo attitude-keena iyo habdhaqankeena maskaxeed wax ka bedelaya runtii halkan inoola wadaagay. Jaamacad ahaan waxaa naga go-an oo aanu diyaarinay in ardayda aanu dhisno habdhaqankooda iyo habfakarkooda si ay ula jaan qaadaan xaqiiqooyinka yaalla guud ahaan dalka iyo suuqaba.
Runtii kolley jaamacaddu arday fara badan baa runtii dhigata. Waxyaabaha runtii cilmigan ay bartaan ama knowledge-kan uga baahida badan yihiin waxaa ka mid ah lecturadan motivationka ay ardayga dhiiri gelinaya, soo saaraya awoodihiisa, maskaxdiisa runtii soo kicinaya. Runtii kolley dee diinteenu wax walba runtii way noo sheegtay oo qaabkii qofku u dhaqmeeyey iyo noloshiisii oo dhan way ku dhammaystirantay. Runtii waan arkay arday fara badan oo runtii ii imanayso ood arkaysid dhibaatooyin fara badan oo halkan Cali ka sheekeynaya ay haystaan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin runtii lecturo runtii noocan oo kalea. Insha Allah Calina waxaan rajeynayaa inuu mar dambe insha Allah inoo iman doono. Jaamacad ahaanna runtii waxaan diyaar u nahay in barnaamijyada noocaas oo kale aan runtii kusoo casuuno dadkii runtii gobolka u dhashay in insha Allah ay wax kusoo celiyaan.
Tababarkani waxa uu ka qaybgalayaasha siiyey aqoon, dhiirigelin iyo aragti cusuba, taasoo gacan ka geysan doonta horumarinta nafta iyo kobcinta awoodda shakhsiga ah ee qarsoona. Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.